Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka iyo mucaaradkaba inay ilaaliyaan nabadda, xasiloonnida iyo midnimada dalka, kana fogaadaan tallaabo kasta oo sababi karta dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur hor leh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Amaa bacdu, maanta waa maalin khamiisa, 18-ka bisha Dulxija, sanadka 1447 hijriyada, kuna beegan 4-ta bisha lixaad sanadka 2026. Annagoo ah qaar ka mida culimmada Soomaaliyeed iyo dhaqanka, waxaan si weyn uga xunnahay dagaalada iyo iska horimaadada ka dhacay magaalada Muqdisho ee sababay dhimasho, dhaawac, barakac iyo cabsi soo wajahday shacabka aan waxba galabsan. Annagoo ka duulayno oo qaadanayno amarka Alle subxaanahu wa tacaala ee ah kuna saabsan nabadda, walaaltinimada iyo dib u heshiisiinta, siduu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: "Fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum." Alla ka cabsada oo dhexdiinna hagaajiya. Iyo amarka Alle: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum." Mu'miniinta waa walaalo ee walaalihiinna heshiisiiya. Annagoo amar ka qaadanayna Alle subxaanahu wa tacaala ee ah: "Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma." Haddii laba kooxoodoo mu'miniinta ka mid ahi ay dagaalamaan, heshiisiiya. Saa darteed waxaan soo jeedinaynaa qodobadan soo socda. Kow, waxaan si adag u cambaaraynaynaa hurinta colaadaha, fidinta fidnada iyo wax kasta oo horseedi kara daadinta dhiigga muslimka. Culimmada waxay si adag ugu baaqayaan in si deg deg ah loo joojiyo dagaalada, gacanka hadalka iyo iska horimaadka ka socda magaalada Muqdisho, lagana fogaado wax kasta oo sii hurinaya colaadaha. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka iyo mucaaradkaba inay ilaaliyaan nabadda, xasiloonnida iyo midnimada dalka, kana fogaadaan tallaabo kasta oo sababi karta dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur hor leh. Waxaan soo jeedinaynaa in wixii khilaaf ah lagu dhammeeyo wada hadal, is-afgarad iyo xal nabadeed, maadaama wada hadalku yahay jidka ugu wanaagsan ee lagu gaari karo xal waara. Waxaan ku baaqaynaa in la dhowro dhiigga muslimiinta, hantida shacabka Soomaaliyeed iyo karaamadooda, lagana fogaado wax kasta oo dhibaato u geysanaya maatada aan dagaalada qaybka ka ahayn. Waxaan ugu baaqaynaa culimada, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, warbaahinta iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada inay si wada jir ah uga shaqeeyaan daminta colaadaha soo cusboonaaday, kana hortagaan in dalka dib loogu celiyo marxaladihii adkaa ay horay uu soo maray. Waxaan ka digaynaa hadallada kicinta colaadaha, qabyaaladda iyo nacaybka bulshada dhexdeeda lagu faafinayo, kuwaas oo sii hurin kara khilaafka una horseedi kara dhibaatooyinka kuwan ka sii waaweyn. Ugu dambayn, waxaan Alla subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu nabadda ku sugo dalkeenna Soomaaliya, qalbiyadeenna isu soo dhoweeyo, khilaafaadkana ku dhammeeyo wanaag iyo is-afgarad, kana badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed fidnada muuqato iyo midda qarsoon. Walaalayaal, nabadda iyo wada noolaashiyuhu waa badbaadada ummadda, colaaddana waa halaag wada gaara qof kasta. Ilaahay ha dhowro Soomaaliya, hana mideeyo shacabkeeda. Aamiin, wabillaahi towfiiq.